Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa galbeedka magaalada Hargeysa, Ammaano ayaan ka xignaa qaybta koonfureed, maasha Allah. Waddadii weyneyd waa dhinacaas bay naga xigtaa. Imika xaggaan kamarada ku hayno waxaynu haynaa, macmiil, lix baloodh oo saddex wadda leh, maasha Allah, saddex waddo leh oy laba kaarikoona yihiin, inta kalena dhex yihiin. Waa lixdaa baloodh ee aadka u quruxda badana, meesha lafta ku yaala, maasha Allah. Ammaano ayaynu ka xignaa xagga koonfureed. Fooqi waa kan, maasha Allah, xagganu fooqi naga xigaa. Aad dhul u qurux badan weeye, oo dhulka aadka u qurux badan, lafta lafta, macmiil. Ilaahay idankii, macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, dhulkani calaa baloodh waxaa laga bilaabay 25,000 bay caadi ka furan tahay. Shanta midh, lixda midh cafwan, waa la israacinayaa oo meeshaa dhisantay, laydhkii taagan yahay, maasha Allah, aadka u fiican. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waa meesha aadka u qurux badan. Dhinacaana waxaa naga xiga Ammaano, waxaad arkaysaan. Xaggana waa fooqii buurta ka duldhisnaa, dadku way garanayaan, ee Ammaano ka dambeeye weeye, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, dhulkan ka faa'iidaysi wacan. Waa lix midh oo maxaan ku dhaha aad u qurux badan oo meel laf ama buura ku yaala, insha Allahu tacaala, oo seesan oo sharci leh. Sharci iyo seesba way leeyihiin, maasha Allah. Idinka arkaya, idinka arkaya, maasha Allah. Aynu imika dhex soconnaa, halkay kasoo noqonayaan baynu tegaynaa. Waka halkaasi kasoo noqonayaan baloodhada, halkaasi kasoo noqonayaan. Marka dib baynu u noqonaynaa, xaggii baynu dib ugu noqonaynaa, dib baynu u noqonaynaa, maasha Allah. Dib baynu u noqonaa, maasha Allah. Idinka arkaya, xaggaasaynu u noqonay. Dhulku xaggaasuu inaga xigaa, maasha Allah. Anigaan dhex soconaa baloodhada, baloodhada ayaan dhex soconnaa. Aad bay u qurux badan yihiin runtii. Waa meel siman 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 oo lafa oo babac ku yaala, maasha Allah. Intan kale dhinaca inaga xigta, xagga inuu soconno, guryaha badan baa laga dhisay, guryo badan waaweyn baa laga dhisay, maasha Allah. Dad baa iska degay. Intana way iska banaanta, dad ganacsadaa iskale, maasha Allah. Arkaysaan, arkaysaan, maasha Allah.